Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Ennahda ee dalka Tansaaniya, Rashiid Ghannouchi, ayaa gaadhay maxkamad ku taala Tunis si uu u dhageysto baadhitaan la xidhiidha afti uu qaadayo madaxweynaha dalkaas oo xisbigiisa Ennahda uu ku diiday siyaasad ahaan. Daraasiin ka mid ah taageerayaasha Ghannouchi ayaa istaagay banaanka hore ee maxkamadda caasimadda subaxnimadii hore ee Salaasada maanta, inkastoo ay booliisku joogeen goobtaasi iyagoo isku dayay inay celiyaan taageerayaasha Ghannouchi. Waxay kusoo beegantay wax ka yar hal toddobaad ka hor inta uusan madaxweyne Kais Saied qaban aftida dastuur ee cusub oo si weyn u ballaadhin doonta awoodiisa. Tallaabadan oo xisbiga Ennahda iyo xisbiyo kale oo badan ay dideen kuna tilmaameen sharci darro. Alisa oo ah wariye madax bannaan oo fadhigeedu yahay Tunis ayaa u sheegtay warbaahinta in maxkamaddu ay diiradda saari doonto dacwadda oo usoo gudbiyey xisbiga mucaaridka iyo eedeymo la xidhiidha lacag dhaqidda oo lagu eedeeyey xisbiga Ennahda iyo maalgelinta shisheeye, iyo haddii maalgelinta shisheeye ay xidhiidh la leedahay argagixisada. Eedeymahaasi oo dhan oo xisbiga talada haya uu ku eedeeyey xisbiga Ennahda. Su-aasha ugu weyn waxay tahay in la dacweyn doono lana xidhi doono hogaamiye Ghannouchi, ayay tidhi weriye Aliis, iyadoo xusta in dhowr qof oo kale oo xilal sare ka hayay xisbiga Ennahda horey loo xidhay. Khadra Saxane, Sahan TV.